Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu ku fashilmay hogaaminta doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu caqabad ku yahay arrimaha doorashooyinka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen oo daah furay kalfadhigii afraad ee golaha wakiilada ee maamulkaasi. Taliyaha qeybta booliska ee gobolka Bari oo shacabka magaalada Boosaaso uga digay haraadiga hubkii lagu dagaalamay ee aan weli qarxin. Qodobada iyo qodobo kaleba faahfaahintooda u diyaar garooba qadar adeega bulshada kadib. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu ku fashilmay hogaaminta doorashooyinka dalka. Waryahayga Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu shaaciyey in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka gaabiyey hirgelinta doorashooyinka, islamarkaasna madaxweynuhu waxa uu ku baaqay shir wada tashi oo isugu imanayaan golayaasha dowladda ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, xilli ra-iisul wasaare Rooble uu kol hore isugu yeeray golayaasha wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka. War-saxaafadeedkan oo aada u dheera ayaa lagu sheegay 14 bilood kadib magacaabista ra-iisul wasaare Rooble inuusan waxba soo kordhin, hase yeeshee uu kala dhantaalay guddiyadii doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana qodobadii ka soo baxay war-saxaafadeedka xarunta madaxtooyada ka mid ahaa in ra-iisul wasaaruhu uu gudan waayey waajibaadka loo egmaday ee ah hogaaminta doorasho ku dhisan heshiiskii 17-kii Sebteembar ee 2020 iyo habraacyadii dhammaystirayay ee soo baxay 1-dii Oktoobar ee 2020. Madaxweynuhu waxa uu ku baaqay in la isugu yimaado shir wadatashi oo lagu saxayo jihaynta doorashooyinka, kaas oo ay kasoo qaybgelayaan golayaasha dowladda ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, si layskugu waafaqo hoggaan awood u leh hirgelinta doorasho dhammaystiran oo si hufan dalka uga dhacda. Madaxweynuhu waxa uu ku baaqay in la dhageysto talooyinka waxgaradka, siyaasiyiinta iyo bulshada rayidka ee qaba tabashooyinka la xiriira doorashooyinka si loo helo hannaan doorasho oo ku dhammaada jawi nabdoon oo loo siman yahay. Warqadan ka soo baxday xafiiska madaxtooyada ee Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli khilaafka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu sii xoogeystay toddobaadyadii ugu dambeeyey khilaafkoodu, kaas oo ka dhashay kadib xilka qaadistii uu ku sameeyey ra-iisul wasaare Rooble xubno ka tirsan guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka heer federaal oo uu ku tilmaamay inay sameeyeen wax istabamarin iyo sida oo kale galaangal siyaasadeed. Cabdiqani Boos, SBC.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo inuu caqabad ku yahay hanaanka horusocodka ee doorashooyinka dalka. Waryahayga Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay qoraal ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo lagu sheegay in Rooble uu gudan waayey waajibaadkiisa shaqo oo ahayd hogaaminta doorashada dalka. War-saxaafadeed dheer oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in qoraalka la soo saaray uu ahaa mid si ku talagal ah uu madaxweynuhu ugu carqaladeynayo hanaanka doorashada oo maraya marxalad aada u xasaasiya. Rooble ayaa xusay in qoraalka Farmaajo lagu soo beegay xilli loo ballansanaa kulanka golaha wadatashiga qaran, uuna yahay qorshe uu madaxweynuhu ku doonayo inuu uga hortago kulanka golaha, taas oo si cad u muujinaysa in madaxweynuhu uusan marnaba raalli ka noqon in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay. Warqadda ka soo baxda xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa sida oo kale shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba loogu sheegay in Farmaajo intii uu xafiiska joogay uu wakhti, maal iyo maskaxba ku bixinayay sidii uu kusii joogi lahaa xafiiska, isagoo isku dayaya in doorashadu ay noqoto oo keliya mid ka jawaabaysa danihiisa ama uu waddada u xaarto muddo kororsi sharci darro ah. Warqadda ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ayaa lala socodsiiyey shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba in la joogo xilligii si wadajir ah looga hor iman lahaa shakhsiyaadka caqabadda ku ah nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya, si looga baaqsado in dalka uu galo qallaaso siyaasadeed iyo mid amni.
Ayaa lagu yidhi warqadan ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Hore madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waraaq soo saaray waxa uu ku sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu gudan waayey waajibaadkiisii loo igmaday ee ku saabsanaa doorashada, sidaas darteedna uu ku baaqay shir wada tashi. Cabdiqani Boos, SBC.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa daah furay kalfadhigii afraad ee golaha wakiilada ee maamulkaasi. Waryahayaga Cabdilaahi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinta warkaasi Baydhabo nooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu maanta ka qayb galay kalfadhiga afraad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta ka qabsoomay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Munaasabadda furitaanka waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, ku-xigeenadiisa iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa munaasabadda ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo kaga hadlayay waxqabadka maamulka. Waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Doctor Cali Siciid Fiqi, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii usoo qabsoomay kalfadhigii saddexaad iyo kalfadhigii labaad ee kan ka horreeyey oo ay yeeshaan guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Si loo dardargeliyo ama ay waxay barteen xildhibaanada oo ah sharci dejinta iyo la xisaabtanka, kalfadhigan afraad waxaan aan maaragtay ajendayaasha noogu muhiimsan waxay yihiin in maaragtay xeer hoosaadka marka hore aan ansixino, si annaga dhexdeenna aan u garanno sidaan u xisaabtami lahayn. Tan labaad, waxaa kaloo maaragtay golaha xildhibaanada ka tirsan golaha baarlamaanka Koonfur Galbeed dhowr mar iga codsadeen in maaragtay waxay barteen oo tababar ahaan ay usoo qaateen oo ah la xisaabtanka xukuumadda in iyagana maaragtay dhowr lagu bilaabo kalfadhigan dhowr hay-adood ee loogu yeero maaragtay golaha wakiilada Koonfur Galbeed, si ay maaragtay iyagana maaragtay jawaabo meeshaas wixii su-aalo ay qabaan xildhibaanada meeshaas ay ka gudan lahayn.
Gebagabadii ayaa waxaa halkaa ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoona khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey oo kaga hadlayay waxqabadka maamulkiisa iyo arrimaha doorashooyinka.
Munaasabaddan waa munaasabad dastuuri ah, muhiimna ah, furitaankii kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka. Runtii golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wuxuu u taagan yahay hay-adda sharci dejinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, astaanta qarankana ah, ilaaliyo sharciyadda, hindiso alifana sharciyado ayaga oo la shaqeynayo xukuumadda. Waxyaalo badan yaa u qabsoomay saddexdii kalfadhi oo horeo lasoo mooday. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo kalfadhigii hadda ugu dambeeyey u qabsoomay, dejinta iyo meelmarinta shuruucda xukuumadda ay soo gudbiyeen. Xukuumadda waxay soo gudbisay sharciyo iyo hindise sharciyeedyo ay u soo gudbisay baarlamaanka, sida quruxda badan ay u ansixiyeen ugana doodeen, waa ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo u suurtagalay kalfadhigii saddexaad qabashadii arrintii dastuuriga ahayd ayadana ee doorashada aqalka sare oo si aada u qurux badan oo nabdoon oo cadaalad ah oo doorasho sanduuq ku dhammaatay ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u bogeen ka dhacay, cidnana aan tanaasulin, doorasho xor iyo xalaal ahna ay ku qabteen, si wanaagsanna ku dhammaatay. Hirgelinta iyo tababarada iyo aqoon kororsiga u siyaaday iyo seminaarada meelaha kala duwan ay u tageen, dejinta midnimada iyo wadajirka siyaasad loo dhan yahay oo Koonfur Galbeed oo dhan lagu matalo. Howlaha golaha wakiilada shaqadooda ah oo ay leeyihiin oo hor taallo oo laga rabo inay qabtaan, Ansixinta shuruucda golaha xukuumadda usoo gudbiso, gurinta mashaariicda sharci ah iyo xeerar waxtar u leh dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, korjoogteynta xukuumadda iyo la xisaabtanka, xallinta xaaladaha siyaasadeed ee muhiimka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo arrimaha siyaasadda dalka ku hogaaminayo bisayl siyaasadeed. Marka aada iyo aadaan idinkaga mahadcelinayaa, waa idinku dhiirigelinayaa shaqadiina fiican. Bini aadanka wuu isjiidaa, wuu ishayaa, wuu isla jiraa. Majority-ga muhiim ah fiican. Waxaan ku kalsoonahay 100% xildhibaanada Koonfur Galbeed inay yihiin dad lagu kalsoon yahay, aada iyo aadna u fiican, dalkoodii dadkoodana u turaayo. Waxaan idinku dhiirigelinayaa shaqadiina. Laga bilaabo maanta kalfadhigii afraad waa noo furan yahay.
Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa maanta si aada loo adkeeyey, iyadoo wadooyinka magaalada Baydhabo lagu arkayay ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo xaqiijinaya amniga. Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan, SBC TV, magaalada Baydhabo.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Bari ayaa uga digay dadweynaha magaalada Boosaaso haraadiga hubkii lagu dagaalamay ee aan weli qarxin. Wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale noo eegaya.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Cabdiqaadir Jaamac Dirir, oo shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa, ayaa digniin ka soo saaray hubka haraadiga ah oo aan weli qarxin, islamarkaasna yaalla goobihii ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo ciidanka BSF. Taliyaha ayaa bulshada xaafadihii dagaalku ka dhacay waxa uu ugu baaqay inay soo wargeliyaan ciidanka haddii ay arkaan hub aan qarxin, islamarkaasna waxa uu sidoo kale baaq u diray ciidamada dowladda ee hubka culus ku dhex wata gudaha magaalada Boosaaso.
Qof kasta oo arka waxyaalaha qarxa oo hubiyaasha iyo madaxyadooda aan aada u qarxin oo yaalla xaafadaha yaalla, inuu naftiisa iyo inta kale oo deriska la ah ama meesha la joogta uu ka badbaadiyo oo aan loo iman ee laga dheeraado, waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna, waxaan rabnaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan noola soo xiriiro oo naga soo waco lambarkii aan hore u cilaaminay oo ahaa 05444445. Lambarkaasi waxaa lagala soo xiriiri karaa wax kasta oo cabasho ah oo magaalada ka jira. Qodobkaa marka waxaan rabnaa bulshadu inay aada uga wacyigashan tahay oo nafaha aada uga badbaadiyaan, sababtoo ah markay arkaan ay taabtaan, sidii shalay galab oo dhacday oo kale, waa qarxi karaa, markaasna wuxuu samayn karaa halis. Marka qofowna faraha ha la gelin, ka fogow, bulshada iyo dadka kula joogana ka dheeray. Markaa kabacdina nawac, annagaa ku imanayna insha Allah bilmillaahi kariim oo soo qaadayna. Qodobka ku xiga waxaan rabaa inaan idhaahdo ciidamada qaybaheeda kala duwan oo muddooyinka dame ku soo batay gobolka oo sababo kala duwan u yimi, in saraakiishu aanu ka codsanno in sarkaal kasta, dhinac kasta ha ahaado, meeshuu doono ha joogo, inuu ciidankiisa ka kaantaroolo magaalada hubka ay la dhex marayaan, sababtoo ah wax walba way dhici karaan, waa la dhex geli karaa, waa lagu soo holan karaa. Marka saas daraaddeed ciidanka waxaan ka codsanaynaa saraakiisha inay baysaskooda ku ururiyaan, ku kaantaroolaan wixii hub ah. Magaalada sideeda kale waa caadi, si ay ugu muuqato magaaladu magaalo amniya, sababtoo ah magaalada colaaday soo madhay, waxyaalo shaqaaqoon yaryar bay soo madhay. Waa inay laga dareemaa xabad joojintii iyo wixii la cilaamiyey, waa inay magaalada ka muuqataa. Ciidan kasta iyo cid kasta oo mas-uulka ah waa inay waajibaadka iyo ilaalinta magaalada iyadu ay xil iska saartaa oo si gaar ah u ilaalisaa, iyadoo oo wixii magaalada dhibaya gaar uga saadho. Qodobka kale oo ku xiga, waxaan rabaa bulshada reer Puntland, gaar ahaan gobolka Bari deegaanka degan, waxaan rabaa inaan ku wacyigeliyo oo ku dardargeliyo wada shaqaynta amniga iyo booliiska, oo ah wax aynu wada ilaashanayno oo dhammaanteen keen isugu mid u ah, oo muhiimka uu yahay in nabadda lagu sugo gobolka, in qof kasta wixii dhibaato ku ah deegaanka, dhibaato ku ah uu arko, dhinacuu doono ha noqdo, ama muqaadaraad ha noqdo, ama waxyaalaha dhibta geysan kara ha noqdo, ama dadka dhalinyarta iyo wax dhiba ha noqdeen, wax kasta oo khatar ku ah inuu booliiska la wadaago oo sidaas oo kaleeto lambarkii aan hore u sheegnay isaguna nagala xiriiro.
Cabdiqani Boos, SBC.
Boosaaso.
Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey go-aanka ka soo baxay madaxweynaha Puntland. Waryahayaga Nafiso Qorane ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegeysa.
Xildhibaan Cumar Ismaaciil Waaberi, Xildhibaan Axmed Maxamed Dubeys iyo Xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise Runsheeg oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda Boosaaso oo la dejiyay, ciidamadiina la kala qaaday. Sidoo kale xildhibaanada ayaa hambalyo u diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ay sheegeen inuu qaatay go'aan ah in la dejiyo xaaladda.
Marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa runtii oo aan hambalyo u diraynaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo runtii go-aanka qaatay in uu xaaladdaas uu ka bedelo uuna ku celiyo xaaladda sidii hore ee ay ku baaqeen isimadii dhaqanka ee gobolka Bari oo markii hore ka soo saaray arrintan arrin sulux ah. Madaxweynuhuna uu sheegay inuu dib ugu noqonayo suluxii ay soo saareen isimada ee gobolka Bari. Dabcan suluxii isimadii isaga oo madaxweynuhu caddeeyey inuu hadda kadibna uu u hoggaansami doono wixii suluxa oo lagu dhammaystiro shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boosaaso. Arrinta iyada waa hambalyeynaynaa. Arrinta labaad oo aan rabno inaan meeshaan aan runtii uga baaqno waxa weeyaan in ay jirto xaalad ka abuurantay afartii beri oo dagaal ka socday magaalada Boosaaso, midaas oo ay ka dhasheen burbur hantiyeed, ay ka dhasheen dhimasho dad shacab ah oo wiiftooyin ama guryahooda ay madaafiic ugu tagtay. Xaaladdaasna waa in la qiimeeyaa.
Marka saddexaadna madaxweynaha Puntland oo gartay waddadii iyo tubtii uu ku joogay xaajada ka eegaya meeshuu ka haaneedaya inaanay ku dhammaanayn, ka soo noqday, garowsaday inay ku habboon tahay in wada hadal la isugu yimaado, la isqanciyo oo xaajada aan xabad wax ku dhammaanayna. Isagana waa mahadnaqayaa garashada intaa leegu gartay. Waxaana u rajaynayaa wixii hadda ka dambeeya madaxweynuhu xaajooyinka inaanu qaansada tooxa ka badin si aanay u jabin. Intaa ka bacdi kolba xaajada hadda siday ku socoto aad bay qurux badan tahay. Waxaana u rajaynayaa cid kastoo ka howlgasha ama ka hadashana hadal macaan oo qabow oo wax daaweynaya inay ku hadasho, sababtaa waxay Soomaalida ku mahmahdaa hadal sokeeyo hilibidaadba qabow bay ku macaan ku fiican yihiin.
Waxaanu maalintii hore ku baaqaynay Puntland oo asaaskeedu ahaa dadka la yidhaahdo salaadiinta ee weligeed laga dambeyn jiray ee la karaamayn jiray ee aan ognahay meesha laga soo bilaabay in xildhibaan uu soo qoro suldaanku waxay ahayd salaadiinta Puntland ayay ka bilaabatay. Tubtii ayaa Soomaaliya weli ku taagan tahay, ama ergaduu soo qorayaa ama xildhibaan buu soo qorayaa. Waxay ahayd arrin Puntland ay ugu horreysay, maadaama hadda lagu celiyey karaamadii iyo sharaftii loo hayay salaadiintii soo dhistay dowlad goboleedkaas iyo dowladda dhexeba. Garashadaa la gartay iyo dib u noqoshadaas aad iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa.
Dhanka kale xildhibaanada ayaa diray baaq ah in gurmud loo sameeyo dadkii ka qaxay xaaladii Boosaaso.
In gurmad loo sameeyo dadkii barakacay sidii loo soo celin lahaa oo ay dib ugu soo noqon lahaayeen guryahoodii iyo magaaladoodii ay ka shaqaysanayeen ama ay maaragtay xaaladu ay ahaayeen dad xaalad wanaagsan ku sugan. In loo magaalooyin fogfog bay u qaxeen, qayb baa dhowr boqol oo kilomitir socotay, qayb baa buuraha u qaxay. Dadkaasoo dhan in lagala qayb qaato in maaragtay xaaladooda loo fududeeyo.
Hay-adaha caalamiga iyo dowladda dhexe waxaan ugu baaqaynaa inay dadkaa barakacay oo duruufo kala duwan ku sugnaa aan isku duruuf iyo isku taaltoonna ahayn inay gurmad iyo gacansiinba la istaagaan.
Waxaa leeyahay wixii lala gaari karo in lala gaaro. Waa dad aada u jeedo, cadceeddii baa haysa oo qabowgii baa haya oo gaaja haysa oo biyola-aan baa haya. Waxaan u mahad celinayaa magaalooyinkii iyo tuulooyinkii ay ku soo qaxeen waxgaradkii joogay, khaasatan degmada Carmo, sidii dadkaa loogu soo dhoweeyey.
Nafiise Cabdilaahi Qorane, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka warbixiyey fadhi xidhan oo ay yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo looga gol leeyahay in lagu tuxraan bixiyo khilaafkii soo kala dhex galay mudanayaasha golaha wakiilada. Waryahayaga Warsame Laacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa noogu diyaariyey.
Gacanqaad golahan ka dhex aragtaan oo xildhibaanada gacantiisa saaraan waa wax caadiya golahan oo kale golayaasha caalamkana ka dhacaa. Marka waxaan leeyahay dadka waa wax caadiya, yayna idinka naxli idin dhex geyn.
Fadhigii maanta ee mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland wuxuu ahaa mid iyaga u gaara, islamarkaana aanay ka qayb galin shaqaale hoosaadka golahaasi iyo warbaahintu.
Kulankaasoo saacado badan qaatay, islamarkaana xildhibaanadu ay ku wada jireen, markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii ay kulankan diiradda ku saareen Injineer Xirsi Cabdilaahi Xirsi oo ka mid ah mudanayaasha aqalkaasi, wuxuuna sheegay in fadhiganu sii socon doono ilaa maalinta berritaa. Waxyaabihii ay diiradda ku saareenna wuxuu ka yidhi:
Maantana waxaanu yeelanay fadhi xidhan, marka wax badan kagama duwana fadhiyadii hore. Runtii wuxuu ahaa un golihiiyo muddo toddobaad ka badan xidhnaa inaanu dib u furmo. Maanta fadhigaa noo xidhnaana waxaanu xoogga saaraynay inaanu dib iskugu soo noqonno kalfadhigayga caadiga ahaa ee labaad marka hore noo socday uu dib noogu socdo, shaqooyinkii badnaa ee noo yaalay ee ajadaha nagu qornaana aanu dib galno, wixii golaha ka dhex jirayna aanu iska laab xaadhanno. Runtii fadhiga weli muu dhammaanin, beritoolana wuu socon doonaa. Markaasuunbaa wixii ka soo baxay rasmiya ee la sheegi doonaa hadduu alla idhaa. Runtii dee arrinta xeerfoodhiinka, guddoomiyuhu shalay markuu golaha isugu yeedhayey wuxuu raaciyey, runtii oo aadna aan ugu mahadnaqaynaa, in xeerkaasi au yaallo maxkamadda dastuuriga. Sidiisabana hadduu arrini maxkamadaha ay tagto, gaar ahaan maxkamadda dastuurigaa, waxaa waajib ah amba saxa amba dastuuriya in la sugo intay wax ka soo baxayaan. Marka ay wax ka soo baxaan un markaa ay u furan tahay in ciddii analyse garanaysa analyse garayso, laakiin imiga waxaanu sugaynaa go'aanka halkaa ka soo bixi doona hadduu alla idhaa. Waxaan keliya halkan aan ka adkaynayaa in golahan 82-ka mudanaa ay soo doorteen reer Somaliland inay 40-ta milyan iyo tirada dheer ee reer Somaliland ay u taagan yihiin, inay golahani og yihiin wixii loo soo doortay. Dadweynaha waxaan leeyahay, hogaaminta annagaa noo doorateen, golahan waxaad annaga noo soo xulateen inaanu idinka afkiidii ku hadalno, inaanu idinka idin hogaamino. Dadweynaha waxaan aad iyo aad uga codsanayaa inaanay degdegin, inaanay ku dhex milmin waxyaabaha ka socda golaha ee doodihiisa caadiga ah, inay mar walba sugaan golahani si rasmiya wixii ka soo baxa, golayaasha dastuuriga kale wixii rasmiga ka soo baxa. Taasina ay tahay ta keliya aynu dalkeenna ku hormari karo, runtii ilbaxnimada aynu doonaynana aynu ku gaadhi karno. Waxaan aad iyo aad u adkaynayaa, war golahan waxaad doorateen 5 sano, hadda maanta waxa u fadhiya wuxuu fadhiyaa kalfadhigii labaad, 3-4 bilood unbuu shaqaynayaa. War golahan ha la sugo, war golahan ha la aamino. Annaguna waxaa idiin ballan qaadaynaa hadduu Alla idhaahdo in intayadii noolaato shantaa sano ay dhammaato annagoo wax wanaagsan idinka tagnay, annagoo wax aayagalah idinka tagnay. Laakiin marnaba ka dhigi mayno golahan gole laga baqdo amba laga werwareego in wax walbaaba siday yihiin la iskugu sheego. Marka taasi waa tii caadiga ahayd. Xataa haddaad gacanqaad golahan ka dhex aragtaan oo xildhibaanada ay gacantaysa saaraan, waa wax caadiya golahan oo kale golayaasha caalamkana ka dhaca. Marka waxaan leeyahay dadka waa wax caadiya, yayna idinka naxli idin dhex geyn. Idinku walaaltinimadiinnii iyo wada jooggiinnii iyo wax wada lahaanshihiinnii waa sideedii. Golahanna insha Allahu tacaala wuxuu ka tegi doonaa wax dhaxalgala.
Xildhibaan, waxaa jirta madaxweynaha Somaliland wuxuu maalin dhawood Berbera ka sheegay in ururada furan yihiin. Waxaa maxkamadda lagu sugaya, maadaama madaxweyne dal ku dhawaaqay in ururada yihiin, waxaa maxkamadda laga sugayaa beddelka maxay tahay, maadaama madaxweyne ku dhawaaqayba?
Runtii waxaan dee jeclaan lahaa su-aasha in madaxweynaha la weydiiyo, isaga ayaa ku dhawaaqay. Runtii isaga un baana ka jawaabi karaa. Mana jeclay inaan qodobo siyaasiya taabto. Caadiyana dee intaynu ognahay qodobkan hadda aynu isku khilaafsanay xeer 14 dee waa qodob caadi oo shaqeeya oo horena u shaqaynayey, haddana shaqaynaya. Marka ay gaadho wakhtigiisa rasmiga ee la furayana dee wuu shaqayn doonaa. Waa sida qodobada kale dalka u yaalla, qodobada maxkamaddu ay ku dhaqanto, qodobada ay basasku ku dhaqmaan, qodobada ay maaliyadda ku dhaqanto, kaasina waa mid ka mida un. Markaa wakhtigiisa markuu gaadho waa uu shaqaynayaa. Annagu waxaan ku koobannahay waajibaadkayga, annagu waxaan ku koobannahay golahan inaanu wixii dadkan iyo dadkan dhibaya aanu haday jalaale ka hadalno, madaxda qarankana u sheegno, xeerarna ka samayno. Annagu intaa weeyaan shaqadeedu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wahaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey istuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idiin soo jeedinayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Dabcan ciddii uu warkani dhaafay waxa ay kaga bogan karaan barta aanu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka oo ah SBC Somali TV. Taniyo inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxa aanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.